Madaxweynayaashii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo maalinta berri ay u ballansan yihiin golaha baarlamaanka ee dowladdaasi. War-saxaafadada ay soo saareen labada madaxweyne ee hore ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in natiijada la sii ogyahay ay qorsheynayso madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inay kasoo baxayso fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah. War-saxaafadeedka ayaa waxay sheegeen islamarkaasina ay madaxdan hore ku xuseen qorshaha haatan socda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtanta xukuumadda, iyagoona sidoo kale tole war-saxaafadeedkan ku xusay in doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha hayanaanka doorashooyinka oo khalkhal ku yahay wax ka beddelkan dastuurka ay sheegeen inuu dabada ku awoodo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay sheegeen inay nasiib darro tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ka furaysto talooyinka iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo marayo dib eegista dastuurka iyo heshiis siyaasadeed laga gaadho qodobada masiiriga ah si ay dalka Soomaaliya yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Madaxdan hore ee Soomaaliya waxay sidoo kale toole guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay qaadeen jid halis ku ah sharciyada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, sidaasi awgeedna waxay sheegeen inay ugu baaqayaan inay ka waantoobaan arkaasi. Sidoo kale madaxdan hore ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii dhagaadeego qorshaha halista ku ah qarannimada Soomaaliya, waxay sheegeen inay muhiim tahay in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ay kasoo qaybgalayaan mas-uuliyiinta iyo daneeshayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasoo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.